Bismi illahi raxmaan raxiim.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. Allahu akbar. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bil-ifki been abuurashada cusbatun koox weeye minkum adinka idinka mid ah laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan inay shar u tahay lakum adinka bal iska baddaa inay shar tahaye huwa ahyadu khayrun khayr bay idiin tahay lakum adinka khayr bay idiin tahay. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa munaafiqiintii iyo sharkii ay ka shaqaynahayeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala halkan ka warramahayaa been abuurkii ay u geysteen Caaisho. Oo munaafiqiintu waxay yaqaanaan markay rabaan inay wax burburiyaan oo dacwadda dhib u geystaan, meesha u sarreysa ayay garaacaan oo nebiga iyo xaasaskiisii baa la garaacayaa halkan. Marka shar ha u malaynina layiriyo, dee Allah beri yeelaya Caaisho subxaanahu wa tacaala. Qur-aan baana kasoo degaya Caaisho beri yeelaya ilaa qiyaamo la akhrinayo. Allahu akbar. Bal ka warrama maantayto, annagu waa fahmaynaa aayaddan qur-aanka ah inay khayr ahayd. Hadduusan alla saa u bariyeelin Caaisho, hadda maanta shiicadan caynaysa Caaisho yaa hadduusan qur-aankaasi soo degeen dad badan baa ku fidnoobi lahaa, laakiin alla maanta qur-aan buu kusoo dejiyey Caaisho beri yeelaya. Caaisho sida Saxiixulbukhaari ku sugan xadiiskii saxiixa ah, Caaisha Asadiiqa bintu Sadiiqa, gabadhaas kuushii ay xirayd baa ka go'day ciidankii nebiga iyadoo la socota. Kadib maxaa dhacay? Bahalkii bay raadsatay, ciidankiina waa ka tegay oo bahal yar bay ay waxay moodeen inay ku dhex jirto. Ciidamadii ciidankiina waa ka dhaqaajiyey. Kadib meesheedii bay iska fadhiisatay, ciidankiina waa iska socday, iska tegay. Safwaan bin Mucadal Assulami ninka la yidhaahdo oo saxaabada raggii ugu fadli badnaa ah ayaa nin hurdo culus buu iska ahaayo, wuu iska seexday. Markaasuu soo kacay, mase waa laga kala tegay. Caa-ishuu arkay, markuu gartay ayuu ratigiisii u fariisiyey, ratigii bay fuushay. Maalintii dambuu ka daba keenay safarkii. Markaasay waxay shaaciyeen markuu ka daba keenay maalintii dambe, Cabdullaahi binu Salool ninkii la oran jiray, munaafiqii weynaa, ninkaasaa la haray hahay, Safwaan baa la harayoo ay ka sinaysatay. Walciyaadu billaah. Gabardhii adduunka ugu fadli badnayd bay waxaas ku sheegahayaan. Munaafaq rajo uu leeyahay maxayd? Marka haddii adiga iyo cid la mid oo muslima ay meelahaas laga dacayadeeyo, hadda Caaisho iyo gurigii nebiga dadkii ka baxsan waayeen, adigu ha u jixin jixin. Cusbatu minkum ay jamaacatun, waa jameeco muslimiinta sheeganaysa, dacwadii sheeganaysa, khayr sheeganaysa. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayr, khayr bay idiin tahay. Likulli imri'in mid kastoo ka mid ah, likulli imri'in mid kastoo ka mid ah, mid kastoo minhum munaafiqiinta ka mid ah iyo dadkii arrintaasi shaaciyey, maktasaba wixii uu kasbaday buu ku leeyahay min al ithmi, dembigaasi wuxuu ka qaatay ayuu ka leeyahay. Waaladii midka tawallaa jeestay kibrahu weynidiisa, macnaha ifkigay weynidiisii la jeestay, ha dembiga mucdam al ifki, dembigii macnaha been abuuradka qeybtiisii weyneyd midka la jeestay waa munaafiqii xumaa ee Cabdullaahi bin Abi bin Ubay bin Salool ninkii la ohan jiray, nacaladii Allah ku dhacdee. Lahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun buu leeyahay cadiimun oo aada u weyn, naar buu ku waarhaya. Lowlaa ay hallaa id samictumuuhu, hallaa markii aada maqasheen, id waqti samictumuuhu aada maqasheen, Danna almu'minuuna waalmu'minaatu, malaha ragga mu'miniinta la maleeyey oo zinada iyo xumaanta lagu maleeyey iyo qurunka iyo gabdhaha mu'minaadka ah, bianfusihim naftooda maxay ugu malayn waayeen? Khayraa, khayr maxaad ugu malayn weydeen? Wa qaaluu, maxay oran waayeen? Haadaa, kaas mu'miniinta lagu tuurayo, ifkun, waa been abuurasho, mubiinun, beenteedu ay caddahay. Lowlaa ay hallaa jaa'a, lowlaa jaa-uu ay hallaa may la yimaadaan, hallaa jaa-uu may la yimaadaan, calayhi been abuuradka korkiisa, biarbacati shuhadaa'a, afar maragyaal, afar markhaati may la yimaadaan. Fain lam ya'tuu, haddaynan la imaan, bishuhadaa'i maragyaal, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi alla agtiisa hum ayaga ayaa ah alkaadibuuna, beenaalayaasha waaweyn waa ayaga weeye. Walowlaa fadlullaahi, haddii lala yahay fadliga alle iyo dheeraadsiintiisa, calaykum korkiina uu idiin galay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, maaragtay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakhira uu idinkugu naxariisanayo, lamasakum, wuu idinku taaban lahaa oo way idin qaban lahayd, fiimaa shay ayaa idin qaban lahaa, afadtum, aad dhex dabaalateen oo aad dhex gasheen sababtiisa ayaa idin qaban lahaa, fiihi dhexdiisa cadaabun baa idin qaban lahaa, cadiimun oo aada u weyn ayaa idin qaban lahaa. Id waqti ayuu idin qaban lahaa cadaabkaas, talaqawnahu aad kala kulmayseen, bialsinatikum carabadiinna, wa taquuluuna aad kala haydeen, biafwaahikum afafkiina aad kala haydeen, maa laysa lakum waxayna idinkugu sugnaan, bihi dhexdiisa, cilmun wax cilmi ah. Weligaa maxaa la yiri iyo sheeko iyo howlahaasi ka bax. Wa taxsabuunahu, waxaad u malaynaysaan hayinun, wax sahlan baad u malaynaysaan. Laa ilaaha illa Allah. Wahuwa shaygaasuna cinda Allaahi alla agtiisa cadiimun, waa shay weyn. Munaafiqu waa la yaryahay, iska sheeko, waa iska sheeko, waxbay iska sheegahayaan, waa la yartahay. Dadka mu'miniinta in la xanto wax laga sheego oo maaragtay waa dembi weyn weeye, iska ilaaliya. Lowlaa ay hallaa id samictumuuhu, markii aada maqashaan, qultum maxaad u oran weydeen, maa yakuunu nooma habboona, lanaa annaga, an natakallama inaan ka hadalno, bi haada arrintaas, yaa subxaanaka nasaanaantaadi, haadaa kaasi buhtaanu waa been abuur, cadiimun ee weyn. Marka hadalkaani qeyb saxaabada ka mid ah ayaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, oo saxaabigii Abi Ayuub la oran jiray ayaa sidaas yidhi. Islaamaha hadda wax ka war badan badankoodu waa iska, Ilaahay ha noogu naxariista gabdhaheenne, waa iskaga sheekeeyaan odayaasha. Marka shiikhan islaantiisiibaa u sheekaysayo, saxaabiyad wanaagsan bay ahayd, laakiin saasaa la isku qaban jiray. Markaasuu tiri arrintaasaa dhacday, ma maqashay? Waa Umu Ayuub baa tiri. Abu Ayuub marka wuxuu yidhi subxaanaka hadaa buhtaanun cadiim. Markaas aayadda soo degtay, yacidukum Allahu, alla wuxuu idinku waaninayaa oo idinka waaninhayaa oo idinka reebahayaa oo idinka xaaraamta. Cabdullahi bin Cabaas markuu aayaddan fasiraya wuxuu ohan jiray Ilaahay wuxuu idinka xaaraamtinimaynayaa. Mujaahidna yanhaakum Allahu buu ohan jiray, wuu idinka reebaya. Waa isla midii an tacuuduu inaad u laabataan limithliha arrinkaas wax la mida abadan weligiin. Hadda waana laka reebay qur-aanka anaguna la hadlaya weligaa qof bini aadan ah oo muslim ah oo walaalkaa ah, munaafiqiinta iyo dadka sharwadayaashayo haba shaar gashta haddaad aragtid arrintaasi ha rumaysan. Hadday kaa dhacdayna dembi dhaaf weydiisa dadkaas, allana u toobadkeen. In kuntum haddaad tihiin, waa shardiyo weeye, mu'miniina mu'miniin haddaad tihiin, arrintaasi ha ku laabanina. Wayubayinu wuu caddeeyaa Allahu alle lakum adinka al aayaati ayadihiisu idin caddaynaya oo wuxuu idin farayo oo inaad malahaas iyo dembiga iyo xanta iska daysaan ah, wanaaggana aad qaadataan buu idin amraya. Wallaahu alle caliimun allah cilmiga badan weeye. Oo muxuu ka ogyahay alle Caasho iyo Safwaan inay dad sharaf leeyihiin, xakiimun inuu xigmad badan yahay, maadaamu Allah subxaana wa tacaala uu bari yeelay jala jalaaluhu. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu zinadu inay ku faafto iyo xumaantu Fi ladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliimun daran, fi dunyaa adduunyada, oo waa in lagu jeedlaayo, lagu garaacaa, waalaakhira iyo aakhiraba. Aakhirana dee waa cadaabkii wey. Wallaahu Ilaahay ayaa yaclamu oo kuwa sidaa sameynaya oo munaafiqiinta ah, wa antum adinkuse laa taclamuuna ma garanaysaan. Walowlaa fadlullaahi, ay hallaa fadlullahi, haddii lala yahay fadlullaahi dheeraadsiinta iyo galladda Alle calaykum korkiina idin galay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa. Hee, jawaabtii waa go-an tahay de, adaa laga rabaa. Lowlaada jawaabteedu waa go-an tahay. Lacaajalakum bilcuquuba, Alle cuquub buu idin keeni lahaa oo cuquubteedii buu idinku soo dejin lahaa. Waa taasa. Wa ana Allaha Alle ra'uufun, Allah u naxariista weeye addoommadiisa, raxiimun u naxariista subxaanahu wa tacaala kuwa usoo laabta.